Dadweynaha ku jira guryihii dowladda ee magaalada Berbera, kuwaasoo ka kala yimi xaafadaha Shacabka, Moscow, Hindiya Lane, Faw iyo weliba xaafadda Jajabka ee magaalada Berbera, ayaa galabta isu soo bax ballaadhan oo ay sameeyeen kaga soo horjeestay hadallo ka soo yeedhay wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta Cabdirashiid Qambi, iyagoona sheegay inaanay marnaba isla meel dhigin wasaaraddaasi in kiro ay ka bixiyaan guryaha dowladda ee muddada dheer ku jireen. Waxaanay sheegeen dadweynahani inay guryahaasi tacab badani ka galay, islamarkaana haddii aanay ku jirin ay noqon lahaayeen kuwa dumay oo baaba'ay. Waxaanay dadweynahaasi fariin adag u direen madaxweynaha Somaliland, iyagoona ugu baaqay inuu arrintaasi soo farageliyo waxna ka qabto. Dadweynihii halkaasi ka hadlay oo isugu jiray rag iyo haween ayaa waxaa ka mid ahaa hadalladoodii sida tan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigu waxaan halkan kala hadlayaa madaxweynaha Muuse Biixi ee codka la siiyey. Madaxweyne, dee taariikhdaada marka laga sheekeynayo waa mujaahid, waxbaa la heedaaye. Dadka horta halkan taagan waa reer Berbero, intooda badan waa u mujaahidiin. Dadkii ay ka tegeen intii dhimatayna waa ku jiraan. Guryaha inaad sheegaysaad hadal haysaana, dee anigu guryo ma arkay, qaraabadaanu arkay canshuurta inay bixiyaan oo dowladda hoose weliba siiyaan yaa oo loo sharciyeeyun baan dee ku wadayey. Haddaad dhaqaalo doonayso, dee dekadii waddankii la qaaday aan islayn waxbuu soo dhicinayaa, maandeeq waataa laguga hor lisayo. Haddaad soo dhacsanayso oo dhaqaalo doonayso, dee soo dhacso, laakiinse ismaan kumaan wadin. Muuse mujaahidaa dadkii mujaahidiintaha iyo agoomihii qaraabadaa ugu imanaya. Haddaad se dhaqaalo doonayso, dee halkaas siyeeleba ka samee guryo aad ka kirayso ummadda. Berberina maaha wax nuclearka lagu tijaabiyo. Dadkan waa dadkii jimbaadhiga iyo sabaayadda ciidanka qaranka u sameeyey. Iminkana waxay u diyaar yihiin inay sabaayad dib u sameeyaan, ay guryahooda ku dhacsadaan, raggoodana ku hubeeyaan. Bilaahi tawfiiq.
Maatida halkaa tubani waa maatidii guryaha ku jirta dawladda. Haddii aanu nahayna garanin, haddaanu nahayna annagu dawladaannu guryo ognahay iyo dawladaannu guryo siinayno iyo kira lanaga qaadayo iyo ninkii xalay toole hadlaaya yidhi guryaha kira aanu soo dhammayno waa lanaga qaadayaa, been buu madaxweyne kuu sheegay. Annagu kira ma ogolin, maati baanu nahay, waanu ku dhallay, waanu ku dhaqannay, toban toban reer baanu isu dul saarannahay. Haddaanad guryana siinaynin oo aanadna kala dul qaadaynin oo aanadna kala hagaajinaynin, hanagu habsaamin. Haddii aad doonayso meel lacagi ka soo baxdo iyo meel dhaqaale kaa soo galo, meeday hasheenni, hasheenni meeday la maalayey, cadow baa kaa haysta. Hanagu habsaamin annaga. Soo dhexsa dekadda, dekadda soo dhexsa dekadda. Madaxweyne, halkani waa halkaad codka ka heshay, halkani waa halkaad codka ka heshay. Berberaad ka soo baxday, cod baad ka heshay. Nin London ka yimi ayaad waraaqa soo dhiibtoo tiri guryihii dawladda is hortaag. Haddaanaan dilin baa annagaa bura ku sidna.
Maanta halkan waxaa isugu yimi xaafadaha Shacabka, Faw, Laynbilays, Moosko, Jajabka, Hindiya Layn. Dhammaan xaafadahaasi waxay ka kooban yihiin guryihii uu xalay ka sheekaynayey wasiirka wasaaradda howlaha guud ee uu lahaa waannu heshiinay, way dhammaatay, kiradii way bixiyeen. Wasiir, shaqaalaha aad Berbere u soo diratay cid ay heshiiyeen iyo cid ay wada hadleen iyo cid ay sarkeen ma jirto. Hadday been kuu sheegeen, runtii waa tan. Xaafadihii waa kuwan, shanta xaafadood halkanay joogaan. Nin lacag bixiyeyna ma jiro, nin heshiis saxeexayna ma jiro, lacag aanu bixinaynaana ma jirto. Berberi maaha meel ka duwan gobollada kale. Hadday moodayaan inaan Berbere cidi joogin, Berbere cidi way joogtaa. Guri waliba wuu dumi lahaa. Guryihii ragga looga dhintay ee 30-ka sannadood kirada ay ka qaadanayeen inay dibudhiska ku samayn waayeen waa doorooliyo barwaaqo, way dumeen. Kuwani gacmahayaga iyo tacabkayga iyo xooggaygii bay ku taagan yihiin. Kira maanaan aqbalayn, aqbalina mayno.
Ilaah subxaana wa tacaala caafimaad halkan isugu keenay, isugu keenay baa mahadle. Mar labaadka wasiirka wasaaradda howlaha guud waxaan u sheegaynaa waxaannu heshiinnay iyo waxaannu ka wada hadallay iyo waxaannu isla meel dhignay iyo wax kira ah oo aannu meel isla dhignay horta sacaadatul wasiir ma jirto, ogow. Mar labaadka guryahan ku jirno waxaan u sheegayaa wasiirka inaan muquuno naloo siin, muquuno nalooma siina, xabad baannu ku qabsannay. Dowladdii Siyaad Barreannu ka qabsannay, dowladdii Siyaad Barre ayaannu ka qabsannay oo waannu dayac tirnay oo waannu dhammaystirnay oo guri weliba wuu dhalaalaya. Dad maataa baana ku jirta. Wax allaale wax haba yaraatee aannu ka wada hadallay oo aannu isla meel dhignay. Wasiirka xalayta ka yidhi jaraa'idka waannu heshiinay reer Berbero kiradii bay bixiyeen.
Ilaahay buu been u sheegay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Nimankii iga horreeyey waxay yidhaahdeen wasiirka been baa loo sheegay ama been buu sheegay. Anugu waxaan u qabaa inaan been sheegin, beenna loo sheegine. Wuu riyoonaya horta ninkan u hurdaa, nin soo jeedaba maaha, nin riyoonaya xalay toole horta wax iska yidhi. Horta taas waa taa. Dee nin riyoonayona wixiisu wax suuro gala maaha. Qof riyooday wuxuu ku riyoodaa ambaba inay been tahay waa iska garanayaa, inta badan waa been. Mid kalaa sheegayaa guryaha halkan uu ka hadlayo lahaa wasiirku, waxaanu ku heshiinay, dad baanu ka heshiinay iyo dad baanu ka soo kareynay iyo dad baa hawlahayga noo dhammaaday. War meeshan guryaba ma jiraan aad ka hadlayso. Haddaad dusha ka sawiratay aqalladan, mid walba afar reer baa ku jira, qolqol ku jira yaa oo gurigiisoo isagoo sagxadda soo ka soo sameeyey, lacagtiisi yara shilinku helay ku soo kiciyey. Ciduu lacag gurigu dawlad leedahayna kuma jirto. Haddaad run doonayso, meesha dawlad gurigu ku dhistay adaa garanaya u doono. Haddaad guryo dawlad doonayso, bakhaaradii waaweynaa maye ee halkani, guryihii halkane bakhaarada ahaa ee boqolaal kun ahaa maye. Yaa ma masaakiintaa la arkayaa iyo qolalka yar baa la arkayaa. Annaku uma hayna dawlad guryo, uma hayna cidda dawlad guryo waysa. Waad garanaysaa xaajow, ha riyoonin. Maca salaama.
Aad baan idiin salaamayaa. Waxaan leeyahay wasiirka xalay hadlay been buu sheegay. Annagu guryo uguma haynaba dawladda. Waxaanu ku jirnaa guryahaanu faqash ka qabsannay eenu ka xoraysanay raggayga ku weynay. Waxaanu ku leenahay wasiir ha ku absaamin Muusow, haddii aad been laguu soo sheegad adiguna dekadii soo dhacsadee, dekadii baa halkan ahe soo dhacso, wax kala raadi, eerboodka doono, maatida guryo u dhis. Bakhaaradii baa la qaatay, haamihii reer Berbera ma wax reer Hargeysa wax ka sitaan 50 50 kun oo doolar baa laga siistay tii laba qol ku jirtee. Annagu ma hayno, ma hayno guryo dawladeed kuma jirno, ma hayno.
Warka beentaa dadka ugu warramaya iyo maxay ahayday madaxweynaha mas'uulka aanu moodayna annagu aanu maanta fartayada farta dhexda ka qaninidii filinkii yahay. Waxa weeyaan waxaan u sheegayaa madaxweyne, been baa laguu sheegay. Waxa weeyaan haddii aad inaad annagu waxaanu filaynayba inaad fooqiyana saarto oo aad maxay ahayday abaalkayagii aad guddo, laakiin maanaan filayn maatidii iyo carruurtii maxay dhaawaca kharaabadaha ku haysatay ku hoos haysatay inaad maxay ahayday madaxweyne aad tidhaahdo ka soo gura oo ka soo jiida. Dee cidday ka soo nin waliba go'aanka madax maxay ahayday annagu isagun baanu u qaadaynaa arrinkiisa. Waxa weeyaan uma hayno wax gurigana, uma hayno wax kiraana, uma hayno. Maatida iyo carruurta maxay ahayday dhaawac iyo naafada u taalo qayb ka mida ay joogto oo ay fadhido hortooda iyo hareerahooda. Waxa weeye raggayagiina aanu weynaanu ka urinayna intaa haddii naloogu yimaado annagu wixii dhaca dee dil baanu ka xignaa.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan. Waxaan leeyahay madaxweyne, arrinkaa kaamaanu sugayn, arrinkaa madaxweyne kaamaan sugayn. Dhalinyartii waxaan gobolka annagu oo ku dhalatay ee lagu dhalay guryaha sheegaysaad leedahay kira keena iyo dad soo dirsaday kuwii ugu dhalaano annagu waan ku dhalnay weliba. Wallaahi oo bilaahi oo talaahi wasiir baad sheegaysaa iyo cid soo dirtaybe waxaan ku qoryaan la hortaaganno wallaahi.
Hal waxaan bismillaahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan kala hadlayaa wasiirkii xalay sheegay in guryihii Berbera lagala heshiiyey. Adiguna noomaad iman, ciddii aad soo dirtayna nooma iman, cidna kalema heshiin, cidna wax ismay odhan, cidna waxba islamay odhan. Waxaan leeyahay wasiir, been baa laguu sheegay. Horta inaad wax hubsato adigu intaad saxaafadda tegin, inaad wax hubsato oo dub adigu aad u soo marto dhulkii aad shaqaalaha u diratay ayay ahayd. Been baa laguu sheegay, cidna maanu heshiin. Guryahaanu cid u hayno oo dee furayaasha nalaku wareejiyo aanu cid ka kiraysanay oon dee cid u haynayna may jirin oo muquno nala siiyey. Waxaanu guryahan dee agoomo iyo maanta ayaa ku jirta, mujaahidiintii baa jiijiifta, jajabkoodii baa jiifa, waa kuwa halkaa jiifjiifa iyo carruur oo joogaan. Waxa weeye waxaan leeyahay wasiir, dhulkan waad isaga soo riyootee Berberi gobolladii kale Hargeysa guryaheedi meedhe, haddii wax lagu qabanayo meedhe kuwii Hargeysa, kuwii Burco meedhe, kuwii Burco tiyaatarkii mee maxaa lagu qabtay, xaggaa la geeyey? Madaxweynaha waxaan leeyahay guryaha wax hore lagu qaban waayey, maanta maantadan ku jirta iyo agoomahan iyo mujaahidiinta ku jirta, waxaan leeyahay ha loo sharciyeeyo kharaabadahan ay ku jiraan, ha loo sharciyeeyo. Arrinkaasna waxaannu ka ogolle ma jirto.
Waxa weeye dowladdu guryaha dhisataanu laga kiraysto, sidaa magaalo cadoo kale, magaalada hareeraheeda guryaha uga dhisata la kireeyo. Waxaanu ka ogolayna ma jirto, waxaanu ka wada hadlayna ma jirto. Warkaas wuu dhammaaday. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Muuse waxaan jeclaa dee horta waa madaxweynahaygii, dadweynahana waa kuwii doortay. Waxaanaan islahaa dee amiiran muslimiinkii Cumar binu Khadaab iyo haydin matelo oo cadaalad ha sameeyo. Maanta see sifo kale aan u aragnaa. Cadaaladduna waxay tahay dee dhul bannaan iyo dhul dhisan iyo mid sii dumaaya iyo mid taaganba dowladdu way lahayd, Somalilandna way ka buuxday, laakiin maanta xabad lagama hayo, xabad nooli ma jirto. Tan ay arkaysaanee la dhistay ee la qolof riday ee meel bannaan deer laga samaystay wax la xakamay dee waa dadweynihii waddaniyiinta ah. Waxaanay xaq u leeyihiin in maanta loo sharciyeeyo oo dowladda hoose inta sharci u samayso lagu wareejiyo. Mideeda labaad waxaan kuu sheegaya, anu waxaan ilaa 80kii gobolka Saaxil waan taagnaa, isagoon gobol hayn iyo isagoo degmaaba. Maanta intaaba muxaafid bay ahayd gobolka Somaliland. Maantase wuxuu ku dhow yahay inuu 90% mucaaridad la soo baxo. Aanu suginna waxaa soo burqanaya nimcooyinkaa la sheegaya soo burqanayana qaar sugaaya manihin baan malaynaya sida lagu wado iminka dadweynaha iyo maatida. Teeda saddexaad aan halkan ka raacsanaya waxa weeye wasiiradoo dhan horta way mahadsan yihiin maadaama ay yihiin golihii iyo horyaalkii Somaliland. Laakiin wasiirkan maanta keenay arrinkan keenay, dee wasiirku malaasi kale waxbaa ka dhex hadlay, waxa ka dhex hadlayna waa la baadi doonaya. Marka lasoo helana sidan oo kale aan uga sheegaynaa warbaahinta. Dee wila wixii sax maahe. Taydaa ugu dambaysa waxa weeyaan hal talo oo fiican baan u hayaa madaxweynaha Somaliland. Taladaa fiican waxa weeyaan Berberi way dihin tahay, dhulkeedu wuu bannaan yahay. Haddii ay howlaha guud ka samaysanayso dhul iyo haddii dowladda hoose ka samaysanayso iyo haddii qolo kale ka samaysanayso, dowlad dhexe iyo mid sareba, dee wuu bannaan yahay. Hadda ha la bineeyo oo laga kireeyo dadweynuhu. Weli wuu isdaba socdaa. Kuwana kuway dhaleen baa taagan oo aroosa oo wax dhalay oo saddex saddex leh oo shan shan leh, kuwaasaa kiro diyaara oo xalaala loola diyaariya. Waxaase jirtaa Berberi waxay tii ugu weyneyd ee ugu bakhaarada weyneyd xagga bakhaarada marka laga hadlaayo ee dowladu leedahay. Maanta hadduu marka mucaawimaha dalka u yimaado Somaliland lagu caawinaya, meel loogu ridoba lama hayo. Weelkoodii dadweyne haysta, waxaa haysta ganacsato iyo waxaa laga iibiyey niman aan la garanayno meel ay ka yimaadeen aanan saxayn. Maanta ma saxayno, lacagtiina hantidiina jeebad bay ku dhacday, malaa dalka dubumay gelin. Markaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu, waan salaamaya.